Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Profesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama, iyadoo kulankaasina uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal. Ayaa waxa uu ahaa kulankani ujeedadiisu sidii loogu sheegi lahaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay in ay soo gudbiyaan faylasha ardayda ka qayb qaadanaya imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo fasalada sideedaad ee waxbarashada Somaliland. Waxaana goobtaasi ka soo xaadiray maamulayaasha iyo macallimiinta, iyadoo go'aankaasi ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta waxbarashadu ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen maamulayaasha dugsiyada ee gobolkani Awdal. Waxaana ku hadlayey afka maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay Mawliid Tubeec oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada, waxaana uu soo jeediyey inuu gebi ahaanba ka soo horjeedaan go'aankan ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada.
Foomkaasi anaga waa naga wasiir, foomkaasi sidii waa naga nooga dhigay ila runtaa fiicane. Waxaan diidan markaan imika baxdo inaan dabada diidno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo ugu baaqay islamarkaasina uga digay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay inay qaataan go'aanka wasaaradda waxbarashada ee ku aadan sidii loo soo gudbin lahaa faylasha ardayda wax ka barta dugsiyada. Wasiirka oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa yidhi:
Halkan waxaan shir kula yeelannay dugsiyadii gaarkii iyo maamulayaashoodii. Inkastoo ninka Mustafa laydhaha Umaya binu Kacba haystaa uu ka maqnaa shirkaa isagoo magaalada jooga, waxaa laga doonaya waxaa inay iskuullada dugsiyada fasalka afraad ka baxaya in hal foom lagu soo xidho. Foomkaa waxaa ku qoran, wax kale kuma qornee, inankan form fourka u fadhiisanayaa halkuu ka soo baxay eight-kiisii, sideedaadii halkeed ka soo baxday, dugsigaad ka soo baxday iyo roll numberkaagii sheeg. Haddii aanad intaa midna hayn, gobolkaad ka timiday sheeg. Dalkao dhan baa laga soo buuxiyey. Dugsiyada gaarka ee magaalada Boorama way diideen inay foomkaa buuxiyaan. Sagaal iskuuloo ka mida ayaa diiday. Sagaalka iskuula diiday magacyahoodu waxay yihiin, waxa weeyaan Alnuur, Umaya binu Kacba, Waaberi, Xaji Hadliye, Cumar binu Khadaab. Hadliye kuma jira ee form four ma lehe. Cumar binu Khadaab, Alaqsa, Sheekh Mahdi, Aayatiin iyo Alaqsa, Alqalam. Waxay leeyihiin ku xidhi mayno foomkaa, ma soo buuxinayno.
Foomkaasi anaga waa naga wasiir, foomkaasi sidii waa naga nooga dhigay ila runtaa fiicane. Waxaan diidan lahaa markaan imika baxdo inaan dabada diidno.
Waxaan u caddeeyey inaan foomkaasi wax imtixaanoo lagaga joojinayaa jirin, hase yeeshee la ogaanayo iyadoo oo tirada dugsiyada ka baxda had iyo jeer eight-adhka form fouradu ay kala bataan. Wasaaradduna ay doonaysa inay xog ka hesho arrintaas siday ku timaado. Soo guursadaan ugu badan bay yidhahdeen, ku soo qora, way soo guureen. Waxaa inay bedel hadday soo qaateen ay beddelka guddoonka soo mariyaan, haddaanay beddel wadanna inay wasaaraddu qiimayso. Waxaasoo dhan waan ka daynay. Waxaan iska soo buuxiyey isagoo maran, ma buuxinano bay yidhahdeen. Waxaanu tusnay gobolladoo dhan baanu ka keennay oon tusnay ilaa Cerigaabo.
Waa Tog Dheer oo kale kaas imika waa Tog Dheer oo kale foomkaas.
Gobollo dhan sida looga soo buuxiyaan tusnay. Annagu ma buuxinana bay yidhahdeen.
Waa kuwan ardaydii soo buuxisan oo ku lifaaqan yihiin.
Istijaaj iyo is-hortaag iyo awaamiirtii dowladda oo la diiday wadaan. Waxaana ku jira arrin siyaasadeed baa ayaa ku lifaaqan. Waalidiinta waxaan u sheegayaa ardaydooda form fourka ee dugsiyada ku jirta inay beddel ka soo qaataan, toosna ay u yimaadaan wasaaradda waxbarashada, dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ay yimaadaan. Halkaasaa foomka ay ku buuxinayaan, wuxuuga lagu dhammaystirayaa. Wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka ee gobolka iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba way joogayaan. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa.
Ardaygii diyaar u ah in imtixaanka fadhiisto in diyaar loo yahay, foomkiisana laga buuxinayo. Raggan siyaasadda carruurta u haysta ee hostageka u haysta carruurta ee annaga istijaajka amarkana siinaya eela buuxin mayno, carruurta ma laha, ha laga soo kaxaysto.
Si kastaba ha ahaatee, sootaagga maanta ka muuqday maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama ayaa waxa ay u ekaayeen kuwo siyaasadaysan, islamarkaasina ay maamulayaashu ujeeddo gaara ka leeyihiin qaadashada go'aanka muhiimka u ah waxbarashada ee dardarta lagu gelinayo sidii ay waxbarashada Somaliland u noqon lahayd mid taya leh, islamarkaasina loo arki lahaa arday taya leh oo dalku ku faano. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.